Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee magaalada London. Qodobada warkeena ugu doorkaroona waxaa ka mid ah: qarax ismiidaamina ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne meel u dhow xarunta gobolka Hiiraan, taasi ay ku dhinteen ku dhowaad 20 ruux, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaa ka badan. Siyaasiyiin iyo odayaal ku sugan magaalada Muqdishona waxay ku baaqeen in laga qayb galo shirweynaha looga hadlayo arrimaha jibbooyinka ee lagu qabanayo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici iyo xubno ka tirsan xukuumadda iyo weliba asxaabta mucaaradka ayaa ka qayb galay aas loo sameeyey mid ka mid a jiif caaqilada ku sugan degmada Gabiley. Puntlandna waxa ay ku dhawaaqday in dadka waaweyn ee ku dhaqan deegaanada Puntland laga tallaali doono cudurka dabaysha kadib markii la helay samballo tilmaamaya in dadkaasi cudurkaasi ay qabaan. Magaalada Dhuusamareeb, xarunta gobolka Galgaduud, wararka naga soo gaarayana waxa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay gaarsiisay taliska qeybta 21aad ee gobolka Galgaduud xoolo nool oo markaasi dowladdu ugu deeqday, iyadoo mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya uu halkaasi tegay isagoo ka wakiila dowladda Soomaaliya uu kaga hadlay sida dowladdu u dhiirigelinayso ciidamada ku sugan xarunta 21aad. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda dhinaca Puntland kuna nool wadanka Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay soo dhoweysay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Gaas oo u taagan tartanka xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland oo horaanta sanadka 2014-ka ka dhici doona guud ahaanba gobolada Puntland. Xildhibaano ku sugan magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ka qayb galeen kulan ay soo qaban qaabisay hay-adda CRD oo markaasi looga hadlayay arrinta nabadgelyada. Intaasi waa qodobadii warkeenna ugu door karoonaa. Daawadayaasha qiimaha leh oo iminkana u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweynena waxa ay sheegayaan in qarax ismiidaamina oo uu fuliyey nin nafti huro ah oo markaasi ka dhacay magaalada Beledweyne meel makhaayada oo ku taala islamarkaana u dhow aagaarka xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa lagu soo waramayaa in tiro gaaraysa ku dhowaad 20 ruux ay ku dhinteen, halka tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Wariyaha Somali Channel uga soo warama gobolka Hiiraan, Cismaan Aadan Carays, ayaa warkan ka soo diray magaalada Beledweyne.
Qaraxan oo ahaa mid ismiidaamina ayaa lala eegtay goob aan sidaa ugu fogayn xarunta gobolka oo ahayd goob ay si weyn dadku ugu shahaan, halkaasoo la sheegay ilaa iyo 15 qof inay ku geeriyootay, tiri intaa ka badanna dhaawacda la gaarsiiyey isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay sida ay wax u dhaceen iyo dhimashada inta ay gaarsiisan tahay mar uu la hadlayay saxaafadda.
Waxaa maanta qarax ismiidaamana ku geeriyooday dad shacab ah oo aan waxba galabsan meel biibita oo dadku ay shaay laga cabayey ayay dadkaasi dhammaantood ku wada geeriyoodeen. Waxaana muxuu ahaa dadkaas Soomaaliyeed meesha ku baabi'iyey nin isqarxiyey. Dabcan waa nimankii nabadiidka Nimankaas ayaa dadkaas Soomaaliyeed baabi'iyey. Hadda dhimashada ilaa iyo hadda aan hayno waa ilaa iyo 15 qof. Dhaawacana intaa wuu ka badan yahay. Kolley waxaan filaynaa insha Allahu ninkaas horta kolley dhibaatadaas ayuu u geystay dadkaas shacabka muxuu ahay Soomaaliyeed. Meesha ay wax ku qarxiyeen waxay ahayd meel biibita oo dadku shaahi ka cabayeen oo dad badan kusoo urureen. Runtii waa nasiib darro meelaha sidaas oo kale ah oo ay beegsanayaan oo shacabka uu ka dukaamaysanaya ama isugu yimaadana shaahiga laga cabo ee nimankan ay beegsanayaan. Waa in taxadar laga sameeyo dadka. Waxaan dhihi lahaa waa in taxadar laga sameeyo ama meelaha saas oo kale laiskugu soo ururo laga fogaado. Qofka dantiisa markii uu ka guto meesha inuu isaga tago ee aan fadhi kudirar iyo aanan darbiyada loo fadhiisan sheeko iyo wax lamid ah. Maxaa yeelay waxay ka faa'iidaysanayaan inay dhiig badan daadiyaan. Si ay dhiig badan u daadiyaan waxay mar walba ka faa'iidaystaan meelaha dadka ay ku badan yihiin ayay ka faa'iidaystaan. Arrintaas waa arrin nasiib darro ah, aad iyo aad ayaan ugu xunnahay. Insha Allahu tacaala kuwa noocaas oo kale iyo kuwa falalkaas isku daya inay sameeyaanna waan ka hortagi doonaa hadduu Ilaahay.
Meydka ninka la sheegay inuu ahaa ninka ismidaami. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in siyaasiyiin iyo waxgarad ku sugan magaalada Muqdisho ay ku baaqeen in laga qayb qaato shirka looga hadlayo arrimaha Jubbooyinka ee markaasi ka dhacaya magaalada Muqdisho. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Shir ballaaran oo ay Muqdisho ku yeesheen siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Jubbooyinka ayaa lagu falanqeeyay xiisadaha siyaasadeed ee Jubbooyinka iyo aragtida arrimaha Jubbooyinka ee beelaha Xawaadle iyo Gugundhabe oo iyagu shirkan ku midoobay. Kulanka oo talooyin loogu soo jeediyey beelaha wadadega gobolada Jubbooyinka ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban lix qodobkaasi oo loogu baaqay dowladda federaalka iyo maamulka Jubbo inay u hoggaansamaan heshiiskii Addis iyo in shirka dib u heshiisiinta Jubbooyinka lagu qabto magaalada Muqdisho. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a siyaasiyiintii iyo waxgaradkii kulanka ka hadlay oo dhanka kale ugu baaqay dhammaanba dadka dega gobolada Jubbooyinka inay mideeyaan aragtidooda ku aadan xal u helidda Jubbooyinka.
Waxaan taageeraynaa shirkii Addis Ababa ee dowladda federaalka ah iyo maamulka Jubba ay ku heshiiyeen ayaan ku taageeraynaa shirkan. Waxaa labaadan ku taageeraynaa shirka dib u heshiisiinta ee ay dowladda federaalka ku dhawaaqday ee lagu qabanaya Muqdisho, asagana waan ku taageeraynaa. Intaas kadib isbahaysigaani wuxuu u taagan yahay midnimada iyo cadaaladda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Guddiga dib u heshiisiinta qaranka ee wasiirada oo hogaaminaya Mudan Cabdikariin ee loo xilsaaray shirka dib u heshiisiinta, waxaan ka codsanaynaa gurub gaara iyo faction gaara inay la hadlo, ay heshiisiiyaan ummadaha degan dhulkaas, inay heshiisiiyaan. Jubbooyinka waxay soo mareen dhibaato aada u tiro badan, duulaano kala duwan, weeraro kala duwan, xilli dheer ay soo mareen 22-ka sano mar boqolaa qabanaysa oo ku duulayso. Dadkaa deganna waa dad nabadeed oo nabadda jecel oo midnimada jecel oo deegaanka jecel oo walaalnimada jecel waay. Ilaa xilligaas ilaa xilligaan marba qolaa ku duulayso. Waxaan rabnaa marka dowladda iyadoo dhexdhexaada ama Kismaayo ha ku qabato ama Xamar ha ku qabatee inay dhexda u fadhiisato ummadaha deegaanka oo dib u heshiisiin ka samayso.
Inay labada beelood si wada jir ah ugu shaqeeyaan sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdooda siyaasadeed ee ku aadan maamulka laga yagleelayo Jubbooyinka. Qodobka labaad, waxay soo jeedinayaan in shirka dib u heshiisiinta Jubbooyinka lagu qabto Muqdisho, loona hoggaansamo heshiiskii lagu soo gaaray Addis Ababa. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ah, gaar ahaan guddiga wasiirada ee qaban qaabinaya shirka dib u heshiisiinta Jubbooyinka, in ay si taxadar leh uga fiirsadaan maamulidda shirka, ayna ka qayb qaataan dhammaan beelaha degan Jubbooyinka, lagana fogaado khilaaf ku yimaada shirka. Qodobka afraad, waxaan ugu yeeraynaa dhammaan beelaha degan Jubbooyinka in ay mideeyaan aragtidooda xal u helidda Jubbooyinka iyo dhismaha maamul loo dhan yahay oo samata bixiya shacabka.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Magaalada Dhuusamareeb, xarunta gobolka Galgaduud, wararka naga soo gaarayana waxa ay sheegayaan In dowladda Soomaaliya ay gaarsiisay taliska qeybta 21aad ee gobolka Galgaduud xoolo nool oo markaasi dowladdu ugu deeqday, iyadoo mid kamid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya uu halkaasi tegay isagoo ka wakiila dowladda Soomaaliya uu kaga hadlay sida dowladdu u dhiirigelinayso ciidamada ku sugan xarunta 21aad. Wariyaha Somali Channel uga soo warama gobolka Galgaduud oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb, Cabdi Jamaal Macalin ayaa warkan inooga soo diray halkaasi.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee xaruntooda ay tahay 21aad oo ku taala magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa maanta markii ugu horreysay waxaa deeq soo gaarsiiyey madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo ay deeqdaasi usoo wakiisheen xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Deeqdan oo ka koobneed geel gaarayay ilaa 3 neef ayaa waxaa soo dhiibay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee dalka, iyagoo lagu sheegay geelaas inuu yahay mid lagu dhiiragelinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee lagu qalabeynaya xarunta 21aad, muddooyinka ugu dambeeyena tababarka uu socday. Ciidamada ayaa maanta gaadakacyaar kusoo bandhigay gudaha xarunta 21aad, iyagoona sheegay inay sii wey doonaan halganka iyo dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab oo weli ku sugan qaybo ka mid ah gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Sidoo kalena ay sheegeen inay diyaar u yihiin qayb ka noqdaan dhammaan xoreynta iyo dib u soo celinta nabadda dalka Soomaaliya. Waxaa munaasabadda oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayna soo qabanqaabiyeen maamulka degmada oo kaashanaya qaybaha kala duwan ee bulshada, uuna kala soo qaybgalay xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee gobolka Galgaduud ka soo jeeda, muddooyinka ugu dambeeyena gobolka howlo kormeer ah ku marayay oo lagu kormeerayo waxa uu qabsamay maamulka gobolka iyo sidoo kale maamulada degmooyinka gobolka Galgaduud. Ayaa halkaasi waxaa ka hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada. Dadka ka hadlay munaasabadan waxaa ka mid ahaa odayaasha dhaqanka, ururka dhalinyarada, maamulka degmada, culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale xildhibaan Mahad. Qadka telefoonka waxaa uga qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona halkaasi ciidamada ugu hambaliyey hawsha ay wadaan, sidoo kalena ballan qaaday in dowladdu ay garab taagan tahay. Qadka telefoonka sidoo kale waxaa uga qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, waxaana ra-iisul wasaaruhu uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay maanta inuu qadka telefoonka uga qayb galo munaasabad lagu dhiirigelinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee muddooyinka ugu dambeeyay aabulkooda uu ka soconayay xarunta 21aad. Haddaba hadallada madaxda ayaa u dhacday sida tan.
Maanta xafladan qaaliga oo lagu qiimeynaayo waxqabadkii iyo hawshii hufnay oo 21aad furitaankeedii kabacdi halkan qaybta 21aad mas-uuliyiinteeda iyo mucallimiinta waxbaraysay ay ka qabteen oo maanta aan u jeedno miraheedii iyo quruxdeedii.
Xaqiiqdii dad badanaa isweydii jiray dagaalada xilligii lagu jiray Ahlusunna Waljamaaca maxay ku dambayn doontaa. Dadka qaar Xamar baa u bannaadeen iyo dibadda waxay dhihi jireen nimankaasu Shabaab oo kale ku socdaan, waa dad dowladiida. Waxaa maanta muuqata xaqiiqdii intaasi goonowday oo ciidamo qaran oo u diyaara dalka iyo dadka iyo diinta inay difaacaan ay goobta fadhiyaan. Waxaan leenahay magaciinu ha jiro, intii dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawacantana Allah bogsiiyo.
Xirfadaan leenahay, xoolaan haysanaa, ciidanaan haysanaa, dhammaan Soomaaliya ayaa waxaan rabnaa ciidanka iyo bulshada shacabka ee gobolka Galgaduud halgankii ay bilaabeen oo wanaagsanay oo khawaarijta la dirirkeeda ahay inay gaarsiiyaan.
Macalin Axmed, Somali Mareeb.
Maamulka dowlad goboleedka Puntland waxa uu ku dhawaaqay in cudurka dabaysha laga tallaali doono dadka waaweyn kadib markii la helay xanuuno dadkaasi ka haysta dhinaca cudurka dabaysha. Wariyaha Somali Channel uga soo warama Puntland oo lagu magacaabo Faysal Khaliif Barre ayaa warkan inooga soo diray halkaasi.
Maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay saaka in laga tallaali doono dadka waaweyn cudurka dabaysha kadib markii la ogaaday in xanuunka laga helay dad waaweyn. Tallaabadan ayaa la sheegay inay qayb ka noqon doonto xoojinta la dagaalanka cudurka dabaysha oo bartamihii sanadkan 2013 ka bilaabmay Puntland iyo Soomaaliya kadib markii lagu arkay kiis cudurka dabaysha ah magaalada Muqdisho. Munaasabad lagu daafurayay qorshahan cusub oo lagu qabtay xarunta wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda dowladda oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdisamad Cali Shire, wasiirka caafimaadka iyo weliba hay-adaha UNICEF iyo WHO iyagu kaalin xoog leh ka qaata la dagaalanka cudurkan. Waxaa kaloo goobtaasi Soo xaadiray fanaaniinta Waaberi Puntland oo iyaguna soo bandhigay riwaayad muujinaysa muhiimadda uu leeyahay tallaalku. Madaxa hay-adda WHO Puntland, Doctor Cali Cabdi Ciise, oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa ka warbixiyey kiisaska laga helay Soomaaliya intii cudurkani uu dib usoo laabtay, waxaana kale oo uu sheegay tallaabooyinkii isxigxigay ee la qaaday intii u dhexaysay bishii shanaad ee sanadkan iyo haatan. Wasiirka caafimaadka Puntland, Doctor Cali Cabdulaahi Warsame, ayaa ku tilmaamay barnaamijkan mid dhaqaalo badani ku baxay, islamarhaantaasina loo baahan yahay in bulshadu fahanto oo laga faa'iidaysto, isagoo ku baaqay in wasaaraddiisuna ay sii wadi doonto ka hortagga cudurka dabaysha iyo cudurrada kale la midka ah.
Hortagga cudurka kan dhaqaale aad u fara badan baa ku baxay. Waxaan u baahannahay dadka inay fahmaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo si ballaaran uga hadlay qiimaha caafimaadka uu ugu fadhiya aadamaha ayaa waxa uu tilmaamay in shaqada wasaaradda caafimaadku ay hayso ay tahay shaqo aada u baaxad badan, waxaana uu madaxweyne ku-xigeenku amar ku bixiyey dhammaan wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha ciidanku inay gacan siiyaan wasaaradda. Ugu dambeyntiina waxa uu madaxweynuhu ku dhawaaqay inuu noqonayo shakhsiga ugu horreeya ee maanta qaata tallaalkan loogu talagalay dadka waaweyn.
Dhammaan wasaaradaha dowladda waxaanu amraynaa, faraynaana inay gacan buuxda ka geystaan, gaar ahaan wasaaradaha ay khusayso arrimaha bulshada, ama caafimaadka ha ahaato ama haweenka ha ahaato ama maarata inta allaale intay khusayso waxaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo u baahan talisyada ciidamadu inay gacan ka siiyaan wasaaradda caafimaadka sidii hawsha iyada ah loo gudan lahaa. Ugu dambayntii, idinkoo aada iyo aada ugu mahadsan kasoo qaybgalakan iyo abaabulka xafladda tan ama munaasabadda tan runtii aada iyo aada u quruxda badan, waxaan jeclahay inaan ku dhawaaqo inaan daah furay munaasabadii tallaalka ka hortagga booliyada, anigoo labadaa dhibcood anigu idiin bilaabi doona haddii.
Faysal Khaliif Barre, Somali Channel, Garowe.
Xildhibaano ku sugan magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ka qayb galeen kulan ay soo qaban qaabisay hay-adda CRD oo markaasi looga hadlayay arrinta nabadgelyada. Wariyaha Somali Channel Maxamed Salaad ayaa warkan ka soo diray magaalada Caabudwaaq.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugnaa magaalada Caabudwaaq ayaa kulan ay uga hadlayeen nabadda gobolada dhexe ku qabtay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Kulankan oo ay fangaraynaysay qarashka ku baxaya hay-adda CRD ayaa waxaa la isugu yeeray oo ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, ururada dhallinyarada, ururada haweenka, qurbajoog, ganacsato iyo martisharaf kale oo ku nool degmada Caabudwaaq. Waxaana ulajeedkiis u ahaa laba arrimood oo kale ah sidii loola shaqayn lahaa maamulka degmada Caabudwaaq oo ay xildhibaanadu ku sheegeen inuu jiri doono inta laga helayo maamul bedela, iyo sidii loo dhammayn lahaa colaadda beelaha wadadaga gobolka Galgaduud. Ugu horrayntiina kulankaas ayaa waxaa daafuray xildhibaan Nuur Faarax Cali, waxa uuna sheegay sida looga bixi karo colaadda, islamarkaasna ay ku walaaloobi karaan bulshada ku nool gobolka Galgaduud.
Wadahadal siyaabo kala duwan u socday, waxaa la soo gaaray xilligii nabadgelyada la aasaasi lahaa guud ahaan gobolka oo dhan, gaar ahaan deegaankan iyo deegaamada u dhow sida Xeraale iyo Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo Matabaan iyo Cadaado iyo Galinsoor iyo guud ahaan deegaanada nagu wareegsan oo dhan nabadgelyo in laga aasaaso. Haddaba see loo sameeyaa nabadgelyadaas? Waxaa loo baahan yahay degmooyinka dadka ku nool inay isu diyaariyaan degmooyinka kale dadka ku nool inay la hadlaan lana heshiiyaan. Si loo heshiiyo waa in ayagu ay marka hore wax ku heshiiyaan, ay yidhaahdaan: "Maxaynu isku haynaa? Maxaa colaadan aynu inooga hari weyne? Maxaa dhibaatadu inoo hortaagan tahay?"
Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Xirsi Qorax ayaa isaguna sheegay in bulshada gobollada dhexe looga baahan yahay in ay danahooda ka shaqeeyaan, islamarkaasna ay yeeshaan wax soo saar, iyagoona markaasi ku tashanaya hantidooda.
Shirkan, sidii uu sheegay xildhibaan Nuur Faarax, wuxuu ku saabsan yahay in lagu wada tashado. Waxaa jira gobolkan Galguduud.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo ururada dhallinyarada ayaa soo dhoweeyey barnaamijka nabadeynta ee lagu doonayo in heshiis lagu dhex dhigo beelaha wadadega gobolka Galgaduud. Maxamed Salaad Maxamed, Somali Channel, Caabudwaaq.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda dhinaca Puntland kuna nool wadanka Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay soo dhoweysay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Gaas oo u taagan Tartanka xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland oo horaanta sanadka 2014-ka ka dhici doona guud ahaanba gobolada Puntland. Haddaba wariyaha Somali Channel uga soo warama wadanka Imaaraadka Carabta, Cabdirasaaq Shacbaan, ayaa warkan inoo soo diray.
Magaalada Dubai ee dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Hotel Radisson Blu, waxaa ka dhacday xaflad soo dhoweyn oo lagu soo dhoweynayey murashax Cabdiweli Cali Gaas oo u taagan jagada madaxtinimada sanadka 2014-ka dowladda Puntland. Halkaasi ay ku soo dhoweeyeen jaaliyadda reer Puntland ee ku sugan magaalada Dubai iyo gebi ahaanba dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta. Guddiga ayaa halkaasi waxay ku soo bandhigeen xaflad aada u ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen oo ay ugu talagaleen inay ku soo dhoweeyaan murashax Cabdiweli Cali Gaas. Haddaba dadkii goobta ka soo qayb galay oo isugu jiray siyaasiyiin, waxgarad iyo aqoon-yahano, haween, dhallinyaro ayaa halkaasi ka soo qayb galay, waxaana halkaasi laga soo jeediyey khudbado kala duwan oo lagu soo dhoweynayo murashax Cabdiweli Cali Gaas.
Cabdiweli, maxaad qaban doontaa? Maxaad yeeli doontaa? Maxay noqon doontaa? Maamulkaagu muxuu noqon doonaa? Odhan mayno bisabab.
Qofku marka waa inuu Puntland, qof kastoo joogaahay, citizenka Puntland, waa inuu nabadgelyo ku seexdaa, waa inuu nabadgelyo kusoo toosaa, waa inuusan wax walwala ka qabinin nafsadiisa, maalkiisa, sharaftiisa, xoolihiisa, propertygiisa, waa inuusan qabin. Waxaa la yidhi Cabdiweli wuxuu ka hor istaagay waxbarasho Puntland, waxbarasho dowlad. Annaga waxaana soo martay oo ah waxa la yidhaha from government to government. Anigu NGO-da ma xukumo anigu, laakiin from government to government waxbarashada soo martay waxay ahayd waxbarashada Turkigu bixiyey. Kulligiina markhaataa ka tihiin in qaybtii Puntland la siiyey, imtixaankiina lagu galay Garoowe. Sidii loo qaybiyey gobol loogu qaybiyey anuu kama warqabo, anuu Puntland baan siiyey, sababtoo ah dhibta jirta ayaa ka weyn. Ana waxaan is leeyahay nidaamka hadda jiraahay intuu khalday si loo saxaahi waxayba qaadanaysaa 5ta sano. Waxaan idiin sheegayaa oo wallaahi hortiina ka ballan qaadayaa in wiilkayga iyo wiilka Caluula ku nool iyo kan Baran ku nool iyo kan Buuhoodle ku nool in aniga ii sinaadaan. Idiin keeni mayo wiilal la yidhaahdo la madaxweyneyaal iyagoo dalka madaxweyne ka ah, anuu idiin keeni mayo.
Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan, Somali Channel, Dubai.
Mid ka mid a beelaha dega gobolka Karkaar ayaa shir ay ku yeesheen halkaasi waxa ay ka soo saareen go'aano ku saabsan sidii looga shaqayn lahaa arrimaha amniga, islamarkaana kor loogu qaadi lahaa waxbarashada, caafimaadka iyo arrimaha bulshada, iyagoo baaq u jeediyey jaaliyadda ku nool ama ka soo jeeda gobolada Puntland iyo kuwa gobolkaasi jooga oo ay ugu baaqeen inay arrimaha amniga ka shaqeeyaan. Wariyaha Somali Channel uga soo warama gobolka Karkaar oo ku sugan magaalada Qardho waa Cabdiraxmaan Maxamed Cali Balaag ayaa warkan halkaa ka soo diray.
Kulankan oo muddo 2 maalmood ah ka socday tuulada Libow ee gobolka Karkaar ayaa waxaa yeeshay beesha Ciise Maxamed oo ka mid ah beelaha ku nool gobolka Karkaar. Waxay noogu hadleen arrimaha caafimaadka, waxbarashada, deegaanka, nabadgelyada, iyagoo ka soo saaray go'aano ay doonayaan in ay ku dhaqaan beesha. Waxaana kulankani u dhammaan dhammaan qeybaha kala duwan ee beesha. Ugu horeyntii waxaa kulankani ka hadlay nabadoonka guud ee beesha Ciise Maxamed, Cali Cabdi Aadan Cali Laangare.
Waxaan maanta halkan isugu nimi kulankii koowaad kadib doorashadii, goobtan oo ah goobtii doorashada aynu isku doorannay oo aad igu doorateen. Waan laydin akhrin doonaa. Waxaan idiin sheegayaa hawshu hadda inoo bilaabanaysaa markii aynu xeerkaas saxiixno, aynu isla qaadanno. Waa isku tashi, wada shaqayn iyo ismaqal. Adduunka intaa leg, dowladaha intaa leg, waxaase ku dhisan yihin. Qoladii aan ismaqlini waxay noqotaa meel lagu kala tegay oo aan waxba ka jirin, oo aan maamul jirin, oo aan kala dambayni jirin.
Faarax Khaliif Cilmi oo loo yaqaano Faarax Biyoole ayaa kulankani ka akhriyay xeeroosaadka ay samaysteen beesha.
Waa in beesha dhexdeeda iyo beelaha la degan ay nabadgelyo ku wada noolaadaan. Waa in ciddii nabadgelyo darro wadda meel looga soo wada jeesto, loona kaashado maamulka. Waa ka mamnuuc deegaamada beeshu degto in laga qodo berkado cusub ama laga asaaso tuulooyin hor leh. Waa ka mamnuuc Deegaanada beesha ka ganacsiga mukhaadiraadka nooca uu doono ha ahaadee. Waa ka mamnuuc deegaamada beesha in laga gubo dhuxul. Ciddii lagu helana si toos ah ayaan isaga dhicinaynaa, annaga oo la kaashanayna maamulka. Dilka camdiga ah waxaa qofkii qof dila oo si ulakaca u dila laga go'aansaday oo beeshu ay ka go'aansatay qisaas. Waa in ninkii qof xabad ku rida lagu ganaaxo 20 milyan oo shilin Soomaali ah iyo 2 sano oo xarig.
Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Somali Channel, tuulada Libow, gobolka Karkaar.
Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Somaliland ayaa waxa ay 37 ruux u qabatay tababar la xiriira sidii usoo tirikoobi lahaayeen shacabka ku dhaqan gobolka Saaxil, iyadoo 20 qaybood oo ka mid a gobolkaasina ay arrintaasi laga fulin doono. Maxamed Cabdulaahi Soofariiste, wariyaha Somali Channel uga soo warramay magaalada Berbera, ayaa warkan inoo soo diray.
Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Somaliland ayaa maanta tababar muddo 5 cisho ah socon doona u furtay 36 qof oo ka kala yimid degmooyinka uu ka kooban yahay gobolkan Saaxil. Tababarkan oo lagu baran doono qaabka qiyaasta ama tirada dadka ku dhaqan gobolkan Saaxil loo ogaan lahaa. Tababarkan ayaa qayb ka ahaa barnaamij ay dhowaanahanba waday Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Somaliland, kaasoo loogu magacdaray barnaamijka qiyaasta dadka Somaliland, kaasoo afka Ingiriisigana lagu yidhaahdo Population Estimate Survey, kaasoo guud ahaan gobollada Somaliland ka socday oo iminkana wejigii labaad galay. Furitaanka tobabarkan ayaa waxaa ka soo qayb galay maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo gudoomiye iyo kusimaha guddoomiyaha gobolka Saaxil ahna guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi iyo isduwaha Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Cabdalle Ismaaciil Yaasiin. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey tobabarkan iyo waxaa looga dan leeyahay isuduwaha Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta gobolka Saaxil Cabdalle Ismaaciil Yaasiin.
Haddii aan faahfaahin idinka siiyo barnaamijkan, sidaa wada og tihiin, Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ka waday 11kii bilooda u dambeeyey waddanka barnaamijka qiyaasta dadka Somaliland.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo kusimaha guddoomiyaha gobolka Saaxil ahna guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi ayaa iyaguna soo dhoweeyey barnaamijkan qiyaasta dadka lagu ogaanayo, iyaga oo ku dhiirigeliyey 36-ka qof ee barnaamijkan ka howlgelaya inay shaqada sida ay tahay ama sida loogu talagalay u fuliyaan.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, waxaa annaga aan aada u soo dhaweynaynaa, qiimo weyna noogu fadhida, in Wasaaradda Qorsheynta xafiiska gobolka oo aan moodid iminka inuu intii hore aada iyo aada uga activesan yahay ama inuu aada uga shaqo badan yahay shaqooyinkii hore uu hayn jiray.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa waxa ay xarun cusub ka furatay magaalada Badhan oo markaasi ay doonayso inay adeegyadeeda ku gaarsiiso dadka ku dhaqan halkaasi. Siciid Cabdulaahi Tiij ayaa warkan ka soo diray magaalada Badhan.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayaa aroornimadii maanta ka dhacday hoolka shirarka Annasar. Munaasabadan ayaa waxaa ujeedada loo qabtay ahayd in xariga lagaga jaro xafiis cusub ay furanayso shirkadda isgaarsiinta Somtel ee degmada Badhan. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa shirkadda Somtel ee gobolka Sanaag, cuqaal, ganacsato, haween iyo waxgarad aada u tiro badan. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay maamulaha xafiiska Baran ee shirkadda Somtel, Profesor Jaamac Faarax.
Kadib waxaan isugu nimi hadalka saaka xafladii furitaanka shirkadda cusub ee Somtel oo Baran muddo laga sugaayay runtii, islamarkaana adeegyo aada u fara badan oo kala duwan bixisa. Shirkadda Somtel waxaan u malaynayaa dee waa shirkad isgaarsiineed.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay munaasabadan madaxa iibka ee shirkadda Somtel ee gobolka Sanaag, Maxamed Maxamuud Cawad Herdi, iyo madaxa qeybta internetka ee gobolka Sanaag, Cabdirasaaq Siciid Soore. Waxaana hadaladoodii u dhacayay sida tan.
Anoo ku hadlaya magaca shirkadda Dahabshiil Group, waxaan aada iyo aada iyo aada ugu faraxsannahay inaan maanta xafiiskii Baran ee shirkadda Somtel furitaankiisii halkan u fadhino.
Run ahaantii farxad weyn bay ii tahay halkan inaan idinkula qaybsado xafladdan maanta loo furayo shirkadda Somtel ee magaalada Baran. Bedelayo waxaanu idiin wadnaa technology cusub oo technolojiyadii hore ka casrisan runtii.
Dhanka cuqaasha iyo haweenka ganacsatada ayaa dhankooda aada u soo dhoweeyey, aadna ugu hambeliyey shirkadda Somtel. Ugu dambeynta ayaa waxaa qaar ka mid ah dadweynihii kasoo qayb galay munaasabada la guddoonsiiyey abaalmarino ay ku heleen nasiibkooda. Xafiiska Somtel ee laga furay degmada Badhan ayaa waxaa la filayaa inuu wax ka qaban doono baahida isgaarsiinta internetka iyo taleefanada ee degmada Badhan. Siciid Cabdilaahi Tiij, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland iyo weliba hogaamiyaasha asxaabta mucaaradka ayaa waxa ay ka qayb galeen aas qaran oo loogu sameeyey degmada Gabiley Jiif Caaqila Cabdi Iidle Iimaan, Allaha u naxariistay, oo ku geeriyooday magaalada Gabiley. Wariyaha Somali Channel uga soo warama halkaasi waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacse ayaa warkan inoo soo diray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa maanta aas qaran loogu qabtay xabaale ku yaala magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley marxuum Jiif Caaqil Cabdi Ciidle Ammaan oo ka tirsanaa jiif caaqilada dhaqanka ee miisaanka ku lahaa guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, oo xalay ku geeriyooday gurigiisa oo ku yaala magaalada Gabiley. Aaskan marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyeyaasha xisbiyada qaranka, xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Gabiley, cuqaal, salaadiin, oday dhaqameed iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan. Intii lagu guda jiray duugista marxuumka oo ay mas-uuliyiintu ka hadleen halkaasi.
Iyo dalka ka tartay Ilaahay agtiisa xasanaad ka helaysaa. Waxaan dhammaantiin inooga baahan yahay qof walba inuu maarata ummadiisa wixii wanaagana ku daro, wixii xumaana ka reebo ayaa dhammaan inooga baahan yahay. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariista naasi, innagana leeyahay nabad naxariisto dhammaan ummadda shacabka Soomaalida ku baxay iyo gaar ahaan eheladiisiina samir Allah ka siiyo.
Waxaan jeclahay in halkan tacsi weyn aan ugu soo gudbiyo shacabka reer Gabiley iyo ummadda reer Somalilandba geeridaa naxdinta leh. Ilaahayna jannadii ha ka waraabiyo.
Aaskii Jiif Caaqil Cabdi Ciidle Ammaan, Ilaahay ha u naxariisto. Wixii muslim ee ka horreeyana Ilaahay ha u naxariisto, innagana Ilaahay naga daba naxariisto. Maalin walba nin qiimo badan ayaynu aasaynaa.
Raggii ka taliyey buu ahaa. Howlaheedii dambe ee Somaliland lagu dhisaayena raggii qaybta ka qaatay ee dhismaheedii iyo horumarkeedii waa ka qaatay buu ahaa. Geerida maxaanku idhahdaa qof waloo noolba saamaynaysa. Ilaahay Cabdi Cidla naxariista jannada ha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu mid khayr qaba noogu bedelo dadkii uu ka baxay. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Sawaabkaasi Ilaahu jannadii geli, Ilaahu jannada, Ilaahu rasuulkiisa Maxamed ama magac dhiga, Ilaahu rasuulkiisa Maxamed, Ilaahu tooba yaa Rabbi, Ilaahu tooba yaa Rabbi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa ka baxay gobolka Gabiley nin qaali ah oo ka shaqeeya nabadda iyo wanaagga iyo isku keenidda dadka. Marka naxariistii janna Allah siiyo.
Iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland geerida ku timid, Allah u naxariistee Jiif Caaqil Cabdi Ciidle Ammaan, runtii ka mid ahaa xukuumadda aasaasay qaranka Somaliland ee maanta aynu joogno, nabaddii ka soo qayb qaatay, horumarkii halka la taagan yahay iyo ummaddu inay nabad iyo wadajir iyo xasilooni ay ku noolaato.
Waanu jimcaha haddana saacadda ayuunbaa maanta ku ekaatay. Waxaan leenahay Somaliland oday baa ka baxay, gaar ahaan gobolka Gabiley oday weyn baa ka baxay oo ah marjicii lagu noqonayey marka la isqabto oo hagee dabala. Waxaan leenahay.
Waxaynu aaskiisii joognaa Jiif Caaqil Cabdi Ciidle Ammaan oo maaragtay ahaa jiif caaqilkii gobolkan Gabiley oo dhan. Marka waxaan leenahay muxuu ahaa geeridiisu waxay bannaysay meel weyn bay nagu bannaysay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa beddel khayr qabaa inuu na siiyo oo waxa weeye samir iyo iimaana dhammaanteen naga wada siiyo. Waxa weeye reer Gabiley oo dhan buu maaragtay u ahaa odaygoodii.
Oo ehlu janno ah. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haka siiyo ehelkiisii Iyo qaraabadiisii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaanna ummadda reer Gabiley ee uu ka baxay Cabdi Ciidle Ammaan, Ilaahay waxaan leenahay jannadii Firdowsa ha ka waraabiyo, ehelkiiyo qaraabadiisana samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Jiif Caaqil Cabdi Ciidle Ammaan oo maanta ku geeriyooday magaalada Gabiley.
Maanta xabaddii u dambaysay ayaynu weyni maanta. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Cabdi Ciidle Ammaan, innagana Ilaahay samiriya imaan naga siiyo. Intaa in ka badan oon odhan karayaa maanta.
Geeri weyn baa dhacday, waa xaqii oo wax kale looguma sheegi karaa, laakiin wax cudurahoo lahaan jiray oo hore mooyaane wax xanuunahoo maqribkii bay suugaaya dambaysay. Waanu ku wada tukanay masaajidka. Xanuun waxaa ku soo booday wadnaha ah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdirasaaq Axmed ayaan Ilka Case, Soomaali.
Magaalada Gaalkacyo wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in mid ka mid ah caaqilada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo oo dalka dibaddiisa ugu maqnaa, laguna magacaabo Faqi Bashiir Cabdile, halkaasi lagu soo dhoweeyey. Wariyaha Soomaali Channel uga soo warrama magaalada Gaalkacyo, Maxamed Xuseen Xirsi, ayaa warkan Gaalkacyo ka soo diray.
Waxaa shalay magaalada Gaalkacyo si weyn loogu soo dhoweeyey Faqiih Bashiir Cabdille Cismaan oo ka mid ah isimada ugu waaweyn maamul goboleedka Puntland oo ka yimid dalka Sambiya. Waxaana ayraboorka magaalada Gaalkacyo ee Cabdullahi Yusuf Airport ku soo dhoweeyey Faqiih Bashiir Cabdille Cismaan dadweyne aad u fara badan oo isugu jiray odayaal, isimo, dhallinyaro, ururada haweenka iyo bulshada qaybeeda kala duwan. Faqiih Bashiir Cabdille ayaa markuu ka soo degay diyaaradda waxauu mid mid u gacan qaaday dadweynihii soo dhoweeyey. Faqiiga ayaa soo dhoweyn kadib waxaa la soo gaarsiiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Gaalkacyo. Nasasho yar kadib waxaa Fiqi Bashiir Cabdille la hadlay saxaafadda, isagoo uga mahadceliyey dhammaan dadweynihii soo dhoweeyey.
Waxaan rag iyo dumar, isimo, mutacalimiin, wadaado, dhallinyaro, intii meeshaa runaantii ka soo qayb gashay, aada iyo aad baan mahad Alle idinka celinayaa. Ilaahayna ajar iyo abaal ha idinka mariyo maamuuskaas quruxda badan, ilwaadan quruxda badan, gacaltooyada, cashiiranimada run ahaantii intaasoo dhan idinku jirtay oo soo dhaweynteeda ay isugu timaadeen. Mahad Alle baan idinka dhaqayaa run ahaantii. Caam ahaan war way isugu keen dambaynayaa, laakiin hal baan run ahaantii rabaa inaan kelimad aan iraahdo. Dadka arligaan shinsada oo degan wax badan baa ka maqan, wax badan baa qabyo ka ah. Haddee rabbi iyo rag bay u baahan tahay run ahaantii, ama ha ahaado guud ahaan Soomaaliya ama gaar ahaan rijinkan aynu hadda joogno oo Mudug la yidhaahdo. Waxyaalo tiro badan, dadaal tiro badan, dadnimo tiro badan, in la isshinsado baahideed baa taal, mid yar iyo mid weynba. Wax badan, qaladaad tiro badan baa adduunkaa ka soo dhacay, waana sunna kowniya, meel kasta ay wax ka dhacaan. Laakiin mar uunaya in dareen uu yimaado oo in dad la yahay la ogaado oo in fir la yahay la ogaado, waa ina dhacdaa mar uunaayo, waa ina dhacdaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa.
Maxamed Xuseen Xirsi, Somali Channel, Gaalkacyo.
Maamulka gobolka Sool iyo kan degmada ayaa waxa ay maanta ka fureen halkaasi ololaha ciribtirka tallaalka oo laga helay dadka halkaasi ku nool. Cabdikariin Olol ayaa warkan magaalada Laascaanood ka soo diray.
Munaasabad ballaadhan oo lagu daafuraya maalmaha tallaalka ayaa lagu qabtay hoolka hoose ee dowladda hoose ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Halkaasina ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin fara badan oo isugu jira kuwa degmada iyo kuwa gobolka. Waxaa furitaankaas iyaguna kasoo qaybgalay bahda caafimaadka iyo qaybaha kala duwan iyagu tallaalka ka shaqeeya. Waxaa halkaasi ka hadashay Xaliimo Xasan oo sheegtay in wax weyn laga bedelay tallaalka, haatan wixii laga bilaabana la tallaali doono guud ahaanba dadka ku dhaqan xarunta gobolka Sool, mid yar iyo mid weynba. Waxaana ka mid ah hadalladeedii sida tan.
Awalba joogtada ahayd waxaynuna sheegi doonaa insha Allahu tacaala wixii maanta ku cusub xafladda. Markastana waxaa la update gareeyaa dadka wixii kusoo kordha. Xafladdan aynu maanta qabanayno waxaa kusoo kordhay oo saayidka ah da-dii tallaalka oo korodhay. Awal hore waxay ahaan jirtay carruurta markay dhalatay ilaa 5 sano. Roomka dhawood waxay ahayd markay dhashaan ilaa 10 sano.
Hadda waa da' kastaba, qof kastaa waa la siinaya. Su-aashaas muddo fara badan bay nagu badnayd. Odayada tallaal ma u haysaan? Islaamaha tallaal ma u haysaan? Kii dadka waaweyni meeyey? Iminka maanta ayaa la idiin keenay.
Geesta kale waxaa halkaasi lagu tallaalay mas-uuliyiinta ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Sool, meeyarka degmada Laascanood, xildhibaanada iyo dadweynaha halkaasi isugu yimid. Waxaa halkaasi lagu tallaalay iyaguna madaxyada caafimaadka ee degmooyinka Xudun iyo Taleex oo iyaguna halkaasi ku qaadanayay.
Waxaan saxaafadda uga sheegayaa inay istallaalaan, carruurta tallaalaan, odayaasha tallaalaan. Waa A up to Z, waa bartay ka bilaabato ilmuhu haddeer hadduu dhashay iyo barta 120 jirka, hadduu 100 jiro iyo hadduu 120 jiro iyo hadduu 90 jiraba. Waa soo dhawaynaynaa, khayr baynunu isku ognahay.
DPO-ga degmada Taleex, waxaan dadweynaha reer Sool, gaar ahaan gobol degmada aan ka imi, u caddaynayaa anigoo ah DPO-goodii inaan anigu tallaalka iska bilaabay, labadii dhibcoodna qaadanayo. Waa nin kii jiray ha ku quusto, halay tallaala aniga.
Dikri Nolol, Soomaaliya Channel, magaalada Laascanood.
Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo hay-adda caalamiga ee Caritas ayaa kulan wacyigelina waxa ay ka fuliyeen magaalada Burco ee gobolka Togdheer, oo markaasi dadka ay ka wacyigelinahayeen siday uga qayb qaadan lahaayeen ololaha nadaafadda, islamarkaana ay u ilaalin lahaayeen nadaafadda. Waxaana ololahaasi ay ka fuliyeen qaar ka mid a dugsiyada ku yaala magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Maxamed Cawad Maxamed ayaa warkan ka soo diray magaalada Burco.
Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo hay-adda Caritas oo iskaashanaya ayaa maanta dugsiga hoose dhexe ee sare Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco ka fuliyey kulan wacyigelin oo la xidhiidha ilaalinta nadaafadda, xilli ay ku beegneed maalinta falaxalka adduunka. Waxaana kulankan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Caritas, islamarkaana muhiimadiisu ahaa xuska maalinta falaxalka adduunka iyo weliba sidii bulshada loogu dhiirigelin lahaa ilaalinta nadaafadda. Ugu horeynba halkaasi ka hadlay Cabdiqaadir Maxamed Cali oo ah sarkaal sare oo ka socday hay-adda Caritas, waxaanuu sheegay in fariinta uu kulankani wacyigelin xambaarsan yahay uu yahay ilaalinta nadaafadda iyo weliba xuska maalintani.
Maalinta loo yaqaano maalinta faraxalka adduunka loo asteeyey, taasoo loogu talagalay in lagu badbaadiyo 6.5, 6.9 milyan qof oo caruura oo sanad kasta la soo la report gareeyey inay u dhimanayaan xanuuno ka dhalan kara bakteriyada ay gacmaheenu qaadaan. Maalintana loogu talagalay inay dhacdo 15-kii Oktoobar oo sanad kasta loo dabaaldego 15-ka Oktoobar. Maanta waxaa kusoo beegay, waxay saad ogtiinba, 15-ka Oktoobar waxay naga baaragtay maalin ciida. Maadaamay maalin ciida ahayd, in loo bedelo 19-ka bishan oo maalinta Sabtida ayay keensatay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle ayaa isaguna dhankiisa ku tilmaamay fariintani caafimaad inay tahay mid muhiima, isagoo dhinaca kalena ardayda dugsigaasna ku ammaanay ka qayb qaadashada qaadhaanka ay ku bixinayaan dhismaha waddada isku xidhi doonta magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo.
Maanta ee ay wasaaradda caafimaadka iyo Caritas isku kaashanayaan waa fayadhowrka iyo caafimaadka. Ololaheediiyo halkudhageeduna waxa weeye "Gacmahaaga maydh shay kasta ka hor intaanad qaban." Fariintaana waxaan farayaa dhammaan waalidiinta iyo qoysaska iyo waayeelka guud ahaan qaranka, gaar ahaan gobolkan aan maanta odayga ka ahay.
Dambayntiina munaasabadani oo socotay saacado badan ayaa dhalinyarada hay-adda wadaniga ee Havoyoco Circus Burco ay halkaasi kusoo bandhigeen ciyaaraha qalamarogodka iyo weliba masrax faneed ka turjumaya ilaalinta nadaafadda iyo weliba muhiimadda uu leeyahay falaxalku, taasi oo si weyn u soo jiidatay indhaha ardaydii loo soo bandhigay barnaamijkani wacyigelineed. Waa Maxamed Caawud Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Kulan ay isugu yimaadeen mid ka mid a hoteelada ku yaala gobolka Sanaaga ayaa waxaa looga hadlay sidii looga qayb qaadan lahaa ciribtirka cudurka dabaysha oo guud ahaan Somaliland maalinta berita ka bilaabmaya, iyadoo la sheegay in ololahaasina uu socon doono muddo 6 cisho ah. Waxaana kulankaasi ka qayb galay culimaa udiinka, waxgaradka iyo weliba qeybaha caafimaadka oo ay ka mid yihiin hay-adaha samafalka caalamiga ah. Wariyaha Somali Channel uga soo warama halkaasi, Yuusuf Cabdi, ayaa warkan inooga soo diray.
Kulan lagu qabtay Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayna isugu yimaadeen madaxda wasaaradda caafimaadka, madax dhaqameedyo, hay-adaha WHO iyo Shaado, culimada iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan ayaa waxaa halkaas lagaga hadlay qaabka iyo nooca tallaalka cudurka dabaysha oo maalinta beriya ka bilaabmi doona guud ahaan gobolada Somaliland, islamarkaana socon doona muddo 6 casho ah. Waxaana halkaas ka hadlay kana warbixiyey faahfaahin ujeedada iyo qiimaha tallaalkan Xasan Koore oo ka socda wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag.
Qof walba tallaalka u baahan yahay. Markii hore u baahnaa in dadka weyn la tallaa u baahnaa, laakiin ma awoodno. Waxa weeye yaa u nugul bay ahayd. Waxaa nugul hooyada iyo ilmaha ayaa nugul. Marka ficilkii waxa weeye inaynu dadkii aynu maanta aynu ololaha ka buuxsano. Waxa aada muhiimad gaar noogu siinay oo aad cid kastaba in kasta u shaqan karto, macallimiinta, kuwa malcaamadaha, kuwa iskuullada iyo maamulka iyo waalidiinta iyo isma dhaqameedyada, inay hawshaas ay qayb libaaxa oo nin walba taakulintiisa ka qaato. Sidii halkaa maanta dhaweeto garoonka ay joogteen, muxuu ahaa, beerta Nuura joogteen oo waddada uga hadlayseen oo aada u jidbaysnaydeen. Tanna waxa weye waxba samaysan mayno haddayna horumar ma samaysanayno haddayna caafimaadka inaan ka shaqeyn.
Waxaa iyaduna halkaas ka hadashay Marwo Shukri oo ka socota hay-adda wadaniga ah ee Shaado.
Tanaad ka soo qayb gasheen xafladda maanta nooguma horeyso haddaanu nahay Shaado inaanu qabano wacyigelintan caynkan oo kale ah. Horeba waan u qaban jirnay, laakiin maanta aada iyo aad waxaa uga sii ballaaran tahay. Culimadiinka ayaa intii hore ka badan ay kasoo qayb galeen maanta.
Sidoo kalena madaxa hay-adda WHO ee gobolka Sanaag Xiis isaguna halkaas ka hadlay ayaa waxa uu hadaladiisii ka mid ahaa.
Macallimiinta iskuullada iyo dadka madaariista dhiga waxa ay aada iyo aada gacanta ku hayaan bulshada intii u badnayd ay gacanta ku hayaan oo meel isugu timid. Marka waxaan rabaa in ay intaas nagala qayb qaadato. Ma fulin karna la-aantood. Sheekh iyo shariifba la-aantii ma fulin karayno. Haddaan wixii dhinaca layska wada taagin ma fulayso.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel waa naga intaa. Waxaa warkan idiin soo gudbinaya anigoo Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.